Ina Cambaashe anoo ka tirsan una imi ciidanka SSC Khaatumo, anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigan.
Dowladda SSC dad badan bay waxaan ku leeyahay u dambi dhaafaysaa hadday halkan yimaadaan macasarkaalla hadday tahayba. Waxaan leeyahay raxiim, halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Deeq Cabdi Jaamac oo naga raacay jaamacadihii xaqdarrada ku hayay gobolka Sool ee SLM ilaa 25-kii ciidamadii naga raacay, ilaa 25-kii habaqoodii aanu maanta halkaas nagu imaanaya. Waan halkan uga mahadcelinaynaa dhalinyarada naga khalday, naga maqan. Waanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo noo soo galaba. Haddeerna waxaan leenahay wixii kaloo maqan maanta way inii furan tahay inaad soo dhawaataan, waana si wacan baan idiin soo dhaweynaynaa. Inankana wuxuu la soo baxsaday qoryaha aad aragtaan iyo gaadhigaan furihiisa noo dhiibay, uu nagu wareejiyey, si wacan buu yeelay. Waan uga mahad celinaynaa ninka ina Cabaasha. Anna horta waa naga dayro ciyaalkaa yaroo halkaa ku lumiyey uu ku haysto. Wixii halkaa joogaa inay nagu yimaadaan waa jaaniska ay haystaan maanta, jaanis ka qaalisan ma jiro. Waana waa kuna kala baxnay. Waxaan kaloo leeyahay dowladda SSC dad badan bay waxaan ku leeyahay u dambi dhaafaysaa hadday halkan yimaadaan macasarkaalla hadday tahayba. Waxaan leeyahay dowladda SSC guul bay maanta gaadhi.
Waxaan ku yidhi anigoo ka tirsanaa ciidanka Somaliland qaybta toddobaad, ciidanka ina Cambaashe anoo ka tirsan una imi ciidanka SSC Khaatumo, anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigan aa ka hayo gaadhigaan dhacaddaa. Anigoo wada ciidanka SSC iyo jiidda jooga ay si wacan ii soo dhoweeyeen. Dhowr maalmoodna waxaan ku tala jiray inaan soo aado oo u imaado, laakiin oo ku guulaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay kuwa halkaa kaga yimiye meel allaala meelay soo maraan garan waayey, dee ha yimaadeen. Cid allah cid wax lagu samaynaya ma jirto. Qofkii yimaadana si wacan baa loo soo dhaweynayaa. Dee baabuurtaa meesha joogtana saa ula soo goosan lahayd ninkeedii jirtaa. Ina Cambaashana waxaan u sheegayaa, annagu weligaa meel kugu xidhnaan mayno. Annagu weligaa kugu xidhnaan, kuwaasna waa ognahay inaan ku xidhxidhan yihiin, laakiin anigu alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa kusoo guulaystay. Meeshay ciidamadu degan yihiinna waa ogahay. Haddeer jiiddi baan joogaa anugu, salintii baan taagana, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihi.